Xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayuu gabaabsi sii noqonayaa waqtigiisa Old Trafford, waxaana qandaraaskiisa ka harsan 9 bilood oo keliya, iyadoo ay ku eg tahay in aanay Manchester United hirgelin doonin qodobka u ogolaanaya in sanad saddexaad oo dookh ah heshiiskiisa lagu dari karo. Ciyaartoyda Manchester United ayaa durba bilaabay ka hadalka xiddiga nambarkiisa 7 ka dhaxli doona Cristiano Ronaldo marka la gaadho bisha Juun ee sanadka dambe uu laacibkani macasalaameyn doono Old Trafford. Manchester United ayuu lambarkan 7 u yahay mid ka mid ah lambarada ay xidigaha waaweyn xidhaan, waxaana ku suntan oo hore u soo qaatay laacibiin guulo waaweyn soo gaadhsiiyey naadiga. Xusuusaha ugu waaweyn ee lambarkan taageerayaasha Manchester United u hayaan ayaa ka mid ah Eric Cantona oo tiir-dhexaad u ahaa guulihii wakhtigii ay kooxdiisu jiibta iyo jaanta isla heshay ee horaantii 1990-meeyadii, George Best oo ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee United u soo ciyaaray, iyo Cristiano Ronaldo oo laba jeer oo kala duwan lambarkan u xidhay kooxda Old Trafford. Sanadkii 2003-dii ayay Manchester United ku maamuustay Ronaldo inuu xidho lambarka 7, iyadoo wakhtigaasi da'diisu ahayd 18 jir oo ay kasoo iibsadeen kooxda Sporting Lisbon. Waxaana go'aankaasi qaatay Sir Alex Ferguson oo kalsooni buuxda ku qabay laacibkan reer Portugal. Ferguson kuma aanu khasaarin kalsoonida uu siiyey Ronaldo, waxaanu 292 ciyaarood oo u saftay muddo 6 sannadood ah ka caawiyey in Manchester United ay ku guuleysato 10 koob ka hor inta aanu sanadkii 2009-kii u wareegin Real Madrid. Hadda oo waqtigiisa Old Trafford uu gabagaba ku dhow yahay, waxaa lambarkiisa isku haysta laba ciyaartoy oo Manchester United ah oo u dagaalamaya midkood inuu xidho lambarka 7, waana xidigaha Jadon Sancho iyo xidiga reer Brazil ee dhowaan kusoo biiray kooxda Manchester United ee Antony.